Dunidu ma istaagin, ma sugayso qof, ma sugayso dal, ma sugayso adiga. Laakiin su'aasha ugu weyn waa, adiga maxaad sugaysaa? Haddii aad maanta sida aad tahay sii ahaato, berrito laguma xusi doono, laguma tixgelin doono, lagumana xisaabtami doono. Dunidu waxay gashay isbeddel aan la joojin karin: tiknoolaji, dhaqaale, fikir, wax walba way isbeddelayaan. Laakiin dadka guulaysta waa kuwa isweydiiya hal su'aal: aniga maxaa iga meel yaala? Maanta waxaan kuu sheegi doonaa shan xaqiiqo, haddii aad fahamto noloshaada way isbeddeli doontaa. Qodobka koowaad: xarigga adiga iyo Rabbigaada. Haddii xiriirkaas go'o, wax walba way burburayaan. Haddii uu xoogganaado, wax walba way hagaagayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin lacag, qaar waxay leeyihiin magac, laakiin gudaha waa madhan yihiin. Sababta Ilaahay way ka tageen. Haddii aad rabto xasilooni dhab ah, halkan ka bilow. Qodobka labaad: dunidu mar walba meel bay u guurtaa. Boqortooyooyin baa kacay oo burburay, qoomamo baa horumaray oo dabar go'ay. Taariikhdu waa digniin, haddii aadan baran waxaad ku celin doontaa qaladaadkii hore. Qofka caqliga leh wuu eegaa wixii dhacay si uu u fahmo waxa imaanaya. Ha noqon mid indhaha la, noqon mid wax arka. Qodobka saddexaad: dunida dhijitaalka ah waa fursad, laakiin waa dabin. Dad badan waa la mashquuliyey, waqtigoodii waa la xaday. Waxaad u malaynaysaa inaad wax baranayso, laakiin dhab ahaantii waa lagu isticmaalayaa. Haddii internetka beri la damiyo, maxaad haysaa, daawade? Xirfad, maskax, mise waxba? Qodobka afaraad: dadka guulaysta waxay yaqaanaan halka ay ka yimaadeen, dhaqankooda, dhulkooda, dadkooda. Haddii aad iska ilowdo intaa, waxaad noqonaysaa qof aan meel lahayn, laakiin haddii aad fahamto, waxaad ka dhigan kartaa awood aan la taaban karin. Qodobka shanaad: kacdoon. Waddankeena wuxuu u baahan yahay xal, laakiin qof walba qof kale ayuu sugayaa. Taasi waa qalad. Xoolaha, beeraha, ganacsiga, halkaas ayay fursaddu taal. Ha noqon qof suga, noqo qof wax sameeya. Dunidu way socotaa, qofkii istaaga waa laga tegayaa. Maanta, daawade, go'aan qaado inaad kacdo, inaad barato, inaad ficil samayso. Haddii fariintan ku taabatay, la wadaag qof kale. Waxaa laga yaabaa inuu sugayo fariintan. Subscribe saar haddii aad rabto runta aan la qarin. Dunidu way isbeddeshay, laakiin weli waqti ayaad haysataa, daawade. Dunidu ma istaagin, ma sugayso qof, ma sugayso dal, ma sugayso adiga. Laakiin su'aasha ugu weyn waa, adiga maxaad sugaysaa? Haddii aad maanta sida aad tahay sii ahaato, berrito laguma xusi doono, laguma tixgelin doono, lagumana xisaabtami doono. Dunidu waxay gashay isbeddel aan la joojin karin: tiknoolaji, dhaqaale, fikir, wax walba way isbeddelayaan. Laakiin dadka guulaysta waa kuwa isweydiiya hal su'aal: aniga maxaa iga meel yaala? Maanta waxaan kuu sheegi doonaa shan xaqiiqo, haddii aad fahamto noloshaada way isbeddeli doontaa. Qodobka koowaad: xarigga adiga iyo Rabbigaada. Haddii xiriirkaas go'o, wax walba way burburayaan. Haddii uu xoogganaado, wax walba way hagaagayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin lacag, qaar waxay leeyihiin magac, laakiin gudaha waa madhan yihiin. Sababta Ilaahay way ka tageen. Haddii aad rabto xasilooni dhab ah, halkan ka bilow. Qodobka labaad: dunidu mar walba meel bay u guurtaa. Boqortooyooyin baa kacay oo burburay, qoomamo baa horumaray oo dabar go'ay. Taariikhdu waa digniin, haddii aadan baran waxaad ku celin doontaa qaladaadkii hore. Qofka caqliga leh wuu eegaa wixii dhacay si uu u fahmo waxa imaanaya. Ha noqon mid indhaha la, noqon mid wax arka. Qodobka saddexaad: dunida dhijitaalka ah waa fursad, laakiin waa dabin.
Dad badan waa la mashquuliyey, wakhtigoodii waa la xaday. Waxaad u malaynaysaa inaad wax baranayso, laakiin dhab ahaantii waa lagu isticmaalayaa. Haddii internetka beri la damiyo, maxaad haysaa, daawade? Xirfad, maskax, mise waxba? Qodobka afaraad, dadka guulaysta waxay yaqaanaan halka ay ka yimaadeen, dhaqankooda, dhulkooda, dadkooda. Haddii aad iska ilowdo intaa, waxaad noqonaysaa qof aan meel lahayn, laakiin haddii aad fahamto, waxaad ka dhigan kartaa awood aan la taaban karin. Qodobka shanaad, kacdoon. Waddankeena wuxuu u baahan yahay xal, laakiin qof walba qof kale ayuu sugayaa. Taasi waa qalad. Xoolaha, beeraha, ganacsiga, halkaas ayay fursaddu taal. Ha noqon qof suga, noqo qof wax sameeya. Dunidu way socotaa, qofkii istaaga waa laga tegayaa. Maanta, daawade, go'aan qaado inaad kacdo, inaad barato, inaad ficil samayso. Hadday fariintan ku taabatay, la wadaag qof kale. Waxaa laga yaabaa inuu sugayo fariintan. Subscribe saar haddii aad rabto runta aan la qarin. Dunidu way isbeddeshay, laakiin weli waqti ayaad haysataa, daawade.